Maanta waxaan ka jawaabaynaa 10 su'aalood oo ku saabsan zakaatulfitriga. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan waa dhammaan weeya. Su-aalaha badan la isweydiinayo waxaa waaye: zakaat alfitr goormaa waaye? Zakaat alfitr maxaa la sameeyaa? Su-aalooyin saasoo kale zakaat alfitri ku saabsan. Axkaamta zakaat alfitriga culammada waa soo khulaaseeyeen. 10 arrina ugu muhiimsan ayaan rabnaa inaan ka jawaabno maanta. Su-aasha koobaad, zakaat alfitr, fitri, zakaat alfitr maxaa laga wadaa? Macnihiisa maxaa waa? Zakaat alfitr waa zaka, waa taskiya ama nadiifin waaye oo qofka jismigiisa uu ka bixinayo. Si kale haddaan u dhigna, waxaa waaye zakaat alfitr waa wax cunto la bixiyo, waxaana la bixiyaa keliya bisha Ramadaan ayaa la bixiya. Way kala duwan yihiin zakaat alfitriga iyo zakaat almaalka iyo sadaqada, shaqo iskuma lahan. Zakaat alfitr waa xoolo ama cunto la bixiyo bisha Ramadaan markay dhammaato. Su-aasha labaad, zakaat alfitr asal halkay ku leedahay? Jawaabtana waxaa waaye kitaabka Ilaahay haddaa kala furto waxaa arkaysaa: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Zakaat alfitr marka waxaa waaye taskiya linafsi, nafta ayay daahirinaysaa. Sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamne way ku soo aroortay. Xadiis Saxiix Muslim ku jiro, rasuulka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: farada rasuulullahi, rasuul sal lay slam wuxuu waajibiyey zakaat alfitr ayuu waajibiyey, wuxuuna ku waajibiyey muslimiinta uu ku waajibiyey, qof kasta ayuu ku waajibiyey. Ijmaacane Ibnu Mundir raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay ijmaac waxay culammada ku yihiin zakada ina sadaqada inay waajib tahay, zakaat alfitriga bisha Ramadaan la bixinaya dhammaadkeedana inay waajib tahay, ijmaac waaye. Su-aasha saddexaad, xikmada ku jirta zakaat alfitr in la bixiyo maxaa waaye? Culummada waxay sheegeen shan xikmo ee dhegeyso. Xikmada koowaad waxaa waaye tuhratun lisaa'im, qofka sooman ayay nadiifinaysaa, naftiisa nadiifinaysaa. Tan labaadna waxaa waaye tucmatun lilmasaakiin, dadka masaakiinta maalintaas baahan ayay dharjinaysaa. Tan saddexaadna waxaa waaye muwaasaatan lilmasaakiin, maaweelin ama dadka masaakiinta oo nolosha lala qeybsanayo, la arkayo dhibaatadii ku jiraan, la tusaayo raxmad iyo wanaag iyo jaceyl. Xikmada afaraad oo ku jirta waxaa waaye ajir badan qofka inuu ka helaayo. Xikmada shanaad oo ku jirtana waxaa waaye shukr nicam illah, nicamta Ilaahay inaa ku mahad celinaysa oo dhehaysid: laka alxamd yaa rab. Su-aasha afraad aan isweydiinayn, yay waajib ku tahay zakaat alfitr? Yay waajib ku tahay oo loo baahan yahay in laga bixiyo? Jawaabteedana waxaa waaye qof kastoo muslin ah, rag iyo dumar, yar iyo weyn, hadduu dhashto ciidda ka hor daqiiqo, zakaat alfitr waajibay ku tahay, faqiir ha ahaada ama qani ha ahaada qofka. Su-aasha shanaad, goormaa la bixiyaa zakaat alfitr? Waqtiga la bixiya waa goorma? Waqtiga koobaad, maalin ama 2 maalmood ka hor ciidda intaan la gaarin. Waqtiga labaad, maalinta ugu dambeysa markay qoraxda dhacdo. Waqtiga saddexaadna ugu fiican waxaa waa ciidda ka hor in la bixiyo, intaan salaada ciidda la garan in la bixiyo. Hal mar lama bixi karo salaada ciidda haddii la tukado. Zakaat alfitr haddaa bixi, zakaat alfitr ma ahan, bug waaye, sadaqa kale wax kuma aha, laakiin zakaat alfitr ma waa sadaqa kale waaye. Su-aasha lixaad, meeqa kiilo ayaa la bixiya? Cuntada la bixinaya miisaanka laga bixinaya maxaa waaye? Saaca marka hore lagu miisaami jiray, saaca hadda lama yaqaano. 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo intuu dhexaysa ayaa qof kasta waajibko inuu bixiyo, ama rag ahaada ama dumar, qof yar, qof weyn, saddexdaas kiilo ama 2 kiilo iyo bar ugu yaraan ayaa laga rabaa. Su-aasha toddobaad, zakaat alfitr yaa la siiyaa? Ibnu Cuthaymiin raximah Llahu tacala wuxuu yihi culummada laba qowlay leeyihiin. Qaar waxay dhaheen zakada dadkii la siin jiray, inama sadaqaat, 80 sinfaa la siinaa. Culamo qaarkoodana waxay dhaheen may, waxay khaas ku tahay tan masaakiinta faqiiriinta bis ayay khaas ku tahay. Su-aasha sideedaad, waxa la bixinaya maxaa waaye? Culummada waxaa u badan yihiin inay cunto tahay. Cuntada la bixinayana waxaa waaye cuntada beledkaas ay cunaan. Haddii bariis cunaan, bariisaa la siinaa. Hadday soor cunaana, sooraa la siinaa. Hadday cambuulo cunaan, cambuula la siinaa. Waxay cunaan cuntada khaalib ahlilbalad waxay cunaanaa la siinaa. Su-aasha sagaalaad, dadka bixinaya zakaat alfitri yaa waaye? Yay ka bixinayeen? Qof kastoo mas-uula wuxuu ka bixinaya dadkuu mas-uulka yahay. Aabbaha caruurtiisa, xaaskiisa asaa mas-uulka inuu ka bixiyo. Ninka xaaskiisa, caruurtiisa asaa mas-uulka inuu ka bixiyo. Hooyadiisa hadii, aabihiis, qof kastoo mas-uulka yahay asii waajibkati inuu ka bixiyo. Su-aasha 10aad u dambeyso, lacag ma lagu bixin karaa zakaat alfitr mise qasab waa inay cunto noqoto?
Waxaa raajix culimmadii uu badan yihin, wallahu aclam, inay cunto tahay, siday saxaabada bixin jireen, Rasul sal slam cuntuu bixin jiray, taas ayaa raajix, wallahu aclam. Ugu dambeyntii, fadlan dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, laana muhiim waa qof kastoo muslim waajib ay ku tahay. Hal wax kalena waa kaa codsanaa, fadlan walaalaha kale usii gudbi, dadaan garanayn zakaat alfitr waxay tahay, laga yaaba inay ka faa'iidaystaan, ajirkeedana waa helaysaa. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Wala darseeda jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.